Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena, dhammaan meel walba joogtaan dunida daafaha caalamka, waa idinka wada salaamay. Maanta waxaa idin hor fadhiya Qays, agaasimaha channelka Somali Media, oo maanta idinla wadaagi rabo arrin yari muhiim ah. Arrintaas oo waxay ku saabsan tahay riwaayadahan jiri jirnay dib ayaan u yar dhignay cudurkan jiro hadda adduunka qabsaday awgiis. Marka waxaa lalahay caafimaadka muhiim ah, wixii kale oo la soo laabanaya. Marka maanta waxaa waaye arrinta idin sheegayno in riwaayaddii ee Daarxanlaaye qaybta toddobaad ee dib u dhacday oon halkaas looga harin. Marka waan soo wadnaa in muddo ah nasiya, maadaama aad noogu barateen maalin kadib inaan riwaayadda idin soo dayno. Maanta arrintu way ka bedelan tahay, maxaa yeelay cudur ayaa jiro. Cudurkaas oo waxaa waaye coronavirus. Taabasho waa laga qaadaya, salaam waa laga qaadaya, in laisu soo dhawaado waa laga qaadaya, neefta bini'aadanka qofka kale haddii kusoo gaarto waa laga qaadaya. Marka waa cudur halis ah. Saas darteed goobihii la iskugu imaan jiray, asxaabta iskugu tegi jireen ama meelaha la wada fariisan jiray, saas darteed waa la baajiyey. Mideeda kale, magaalada curfew lagu soo rogay oo xanibaad la xanibay. Marka saas darteed anagana dib ayaan u joojinay intii arrintan ka dib dhacayso. Marka arrintan into ma aqaan goorta dhici doonto, laakiin waan rajeynaynaa goordhow inuu cudurkan Ilaahay adduunka dhan ka dulqaado. Marka saas ula socdo. Mideeda kalena aniga waxaan raadinaynaa qorsho oo aan idinku soo deyni doono riwaayadda qaybta toddobaad. Shaqadeedana waa la hayaa. Marka waa idiin soo deynaynaa insha Allah. Saa ula socda, maadaama aad dhararteen, aad sugayseen, masajadiina waa arkay. Marka naga raali noqdo, 1001 jeer naga raali noqdo. Marka waxaan idin leenahay asxaabteena, halis ogaado, caafimaadka ha laga fikiro, wareega badan ha la joojiyo, dadka wareegayo, dadkii oo meelaha adiga goobaha lagu baashaala tagana ha joojiyaan. Haddii aad joogtid waddan cudurkaas aan laga helin, alxamdulilah, is ogow, caafimaadka waa safety first. Marka dadku xanuunkan hayana oo wada duceynaynaa, si wada jir ah halkan ugu wada duceynaynaa insha Allah inuu Ilaahay ka dulqaado xanuunkaas adduunka dhammaan, inuu Ilaahay ka dulqaado. Anaga naftirkeena uuna soo gaaray xanibaadkaas waa ku jirnaa. Hadda maalin hore nin Soomaali ayaa laga helaa lahay Islii xaafadeyna. Aniga warkama hay, laakiin waa maqlay. Marka hadduu jiro, Ilaahay ka dulqaado insha Allah. Dadka dhammaanna inta muslim xanuunsan Ilaah wada caafiyo. Maanta waxaa waaya Shacbaan 15, dadku wada sooman yihiin. Ajir axsanaad Ilaah naga wada siiyo. Annagana waa idin jecelnahay asxaabteena dhammaan. Marka naga raali noqdo, saasay wax u jiraan. Insha Allah waa idin soo wadnaa riwaayadii qaybta ugu macaaneed iyo riwaayad ka badan oo wacyigelin ah oo Ramadaan ku saabsan, iyagana waa idiin haynaa insha Allah. Waa isku soo laabanaynaa. Stay tuned. Sidaas waxaan kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.